Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adii salaam walaalay dhammaantiin meelba adduunka aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sidaa tomato ketchup ayaan sameysan doonaa. Marka saxaabaya siyaabiya au sameey la daado insha Allah. Inta waxaan ku haystaa laba qaando sokor ah, qaando oo qaando yaroo cusbo ah, laba xabo toon, basbaaska oo qalalan qaando yariis asigana, yaanyo 9 xabo yaanyo ah, hal xabo baytaraaf, hal xabo basal ah. Intana waxaan ku haystaa baradhada oo diyaarsan oo jarjaran, lasoo jarjaray oo firinjeerka ku jirta waaye. Iyadana waan dubaneynaa insha Allah saxaabe. Intana waxaan ku haystaa qal waaye, qalkana asigana wax ayaan ka isticmaali doonaa laba qaando. Tamaatadana waatana. Marka kajabkaana ayaan sida camal u sameysan doonaa saxaabe. Alashaas uu egaysa ogaatiin leh. Marka midkaas wuu diyaarsan yahay caadi anagu inoo yaalay. Markaan soo jarjaray asxaaba yaanyadii, basashii, baytaraafkii kulli aan soo nadiifiya soo jarjaray. Marka birtaaban dabka saaranaya waa karsanaynaa insha Allah. Haatana birtaaban dabka soo saartan kusoo shubayaa. Waxba saliid iyo waxba kuma dareysid, sidaas ayaad ku sameysanaysaa. Wixii oo dhan hal mar ayaan ku wada shubayaa, kadib waan daboolayaa insha Allah. Baytaraafka zaid dhadhanka zaid haddaad rabin jable ku darso, inuu zaid ugu dhadhamaya haddaad naceynin oo naceysid gabal le ku darsanaysaa, halka xabo ayaad kala baraysaa. Marka baytaraafkii, basbaaskii iyo wixii dhan hal mar aan ku wada shubay. Sokortii waaye, wax yar ayaa ku haray ayaan ku shubayaa. Kadib cusbada ayaan kusoo shubayaa. Wixii oo dhan hal mar aan ku wada dardarayaa, kadib waan daboolaya insha Allah. Tartiibteeda soo bislaado. Basashana waan kusoo shubayaa. Hal mar le wixii dhan isku shubaysaa, kadib waa daboolele ilaa ay kasoo bislaato, waa sugaysaa insha Allah. Toonta ayaan kusoo darayaa, laba xabo waaye. Qalkana laba qaando kusoo shubanayaa. Waa qaandada caadiga cuntada lagu cuno le waaye oo mid yarta ah. Haddana laba qaando kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay khatar ayay kusoo baxaysaa. Baradhada rabtay ku cuni kartaa, xadoontaad ku cuni bas. Adee firinjeerka iskaga shantaa dhala iskaga shubatid ilaa week meelahaas oo ku haynaysa, 2 week ka badan, laakiin wax badan ha sameynin, wax yar kugu filan, ilaa 2 week kugu filan le sameysa. Haddana saxaa baar ayay soo karkartay, waan daboolay markii. Kadib waxayna isdhexgelinaya. Kadibna insha Allah waxaan sameynaa, waan sugeynaa ilaa si fiican biyahaas ay ugu gursato. Wax yar micin leena lagu reebayaa, biyaha badan ma la rabo inay ku reebtid, biyaha tartiibteed ha u gursato insha Allah. Marka hadaad rabtid 2 week waad haysan kartid, wixii ka badan bas waa ileen daawo oo ku celinaysa ma haysatid, soo maaha? Marka baradhadina waa tana, waan dubaneynaa iyadana. Aniga saliid ma ku dubaayay, waxaan ku dubaaya makiinadan oo waxyaabaha lagu dudubto oo baradhada, hilibka, doorada, waxaad doontaa ku duban kartaa. Marka waan kusoo shubay, kadib qable kusiin wax kuma ku daraysid, sidaad le ku gelinaysaa, idaa kuu basleynayso maasha Allah. Marka waan ku shidayaa nambarkaas, waxaan u geynaa baradhada ku sawir laba nooc waaye, midaan oo jikanka ku xigto ayaan ku sameynayaa, midaana fiican, midaas kale zaaid ma u kululeynayso. Marka waan wareejinaa, nambarka arta geenay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo intaa rabtid. Marka makiinadaas aan iskaga gudubtaan baradhada, saliidda ma jecli, maadaama carruurta ay baradhada zaaid u jecelyihiin. Waxaan sameeyaa makiinadaas aan ugu dubaa. Makiinadaas saliid kaama rabto, ilmihiina faad badan markaa siinayso oo saliid badan ku dubeysid. Marka saxaas soo dhameeyey, yaanyadiina diyaar waaye, baaquliyan ayaan kusoo shubay. Kadib khalaandadana ku shubayaa. Khalaandada markaa ku shubtid waad shiidaysaa leh.
Waa inaad shiidid. Khalaadadana okay, waa diyaar waaye. Waan ku gedinaya hal mar, waan ku shubaya hal mar, meesha hal mar ku wada gedinaya. Kadib waan shiidaya insha Allah saxaabe. Haddaa rabtid kaskas ugu shushubi, laakiin hadday khalaadada deeqayso, okay, hal mar ku wada gedinaysaa, wareer ma jiraan ku dheh, maasha Allah. Marka makiinadaas way fiican tahay, caruurta usoo gata, aaday caawinaysaa. Uma baahna inaad saliid ku shubtid. Waxaan ku dhahay baradhada si fiican kuugu dubaysaa, maasha Allah waaye. Marka waan shiidaya insha Allah saxaabe, si fiican u shiid, abbaar inaa ku heysid waaye. Baradhadooda ugu dubay, maasha Allah waaye. Saliid iyo waxyaabahaas uma baahnaana. Marka mar walbana way jecel yihiin carruurta baradhada oo saas loo dubaayo, kajabkooda iskaga cunayaan, maasha Allah. Waqtiyada oo iskoolaadka ay ka imaadaan ay jecel yihiin inay ay cunaan. Hadaa khudaar siinaysa, hadaa baradhadaas u dubaysidba, okay waaye. Marka waa shiidmata, diyaar waaye saxaabe. Waan miirayaa, caano miir kusoo qaado. Guruf guruf iyo waxba inay dhexgalaan lama rabo, si fiican u miir. Beetraafkana haddaad nacaysa inuu zaaid kaaga batano, jab yar ku darso. Haddaad jecleen waa iska deyn kartaa oo jab yariis lagu darso haddaad rabtid. Marka dadka qaar ay jecleen, jab yariis ku darso. Dad zaaid inuu u dhadhamaa nacaysid, haddaad jab yar lagu darso, kala bar kala barkiisa ayaad jab ayaad ku daraysaa, jab kale waad ka daynaysaa. Marka caadi aniga waqti iskaga shubta halka xabran, xabad yariis haddaa haysatid, haddaa okay, halka yariiskaad ku ridanaysaa. Beetraafkana maasha Allah beelo asigana kajabka waaba lagu darsadaaba, dhadhan fiican oo siinaya. Maadaama waxaa isleeyahay carruurta u sameynaysid kajabkana, asxaabta uga faa'iideeye, maadaama ay hore aada u gelinin channelkaagaas dhahay. Marka asxaabay ka faa'iidaysta insha Allah. Mar walba oo wax lasoo gadgadaa, wax fresh aba ka fiicanba aad sameysan kartid, gacantaada ku sameysan kartid. Kajabkaaga sameysana, dhala iskaga shibanaya, week ilaa 2 week ka badan ha ku haysanin. Haddii ay dhammaanin, haddaa iska tuura, waxba dhibaayo, laakiin wax yar oo kugu filan oo week iyo 2 week ku gaarsiinaya sameysta insha Allah saxaabe. Kajabka waxyaabaha la iskaga dardarsa laga haddaa rabtid, baradho keliya maaho, wax walba aad ku cuni kartaa, maasha Allah waaye. Wax saliid iyo fat malaho, waxaad doontaad ku cuni kartaa. Rooti ha dhihin, waxaad jeceshaad ku cuni kartaa. Tijaabiya asxaabe kajabkan. Marka haddaa baradho dubatid, saas ama iskaga cuni kartaa. Adiga asxaabta waxay jeceshihiin isticmaala. Si fiican aad u miireysaa, gurufka inaad meesha ku reebtid waaye. Maasha Allah, waa dhadhan fiican ayuu leeyahay. Asba bisaan ku daray iyo qalki, wax dhanaan kaleeto ma jiro. Intaasa dhadhan fiican siinayaba. Laba hal qaandad ku daraysaa isbadana, qaandada yarta oo sokorta iyo waxaas lagu darsado le waaye. Marka faa'iidaysta saxa, si fiican inaa u miirtid waaye, dheecaankii oo dhan inaa ka dhameysid. Caano miirka si fiican, qaandada oo kasta waasac oo weyn intaa usoo qaatid, saas u samee insha Allah saxaabe. Diyaar waad dirtaan, gurufkii la isku soo xaray, yaanyadii, muraheedii, wixii siday diyaar ku tahay asxaabe. Kadib waxaan soo qaadanayaa dublad. Dubladda ayaan dhalada ugu shubanayaa, dhalo yarista oo waxyaaba kajabka ka dhamaaday aan ku shubanayaa. Dubladda usoo qabsane, kadib waxaan ku dhahay ku shubanaysaaba. Waqtigaa doonta farinjeerkaas ka gasho, waqtigaa doonta u baahatid iska cuni kartaa. Waxaan ku dhahay khatar, maasha Allah saxaabe, aad ay macaan badan tahay. Bas hal mar ayaan qalaadada ku celinaya si fiican si isku smooth ay u noqoto. Smooth inay kusoo baxdaa la rabaa. Gurufkaas waxba kuma harin. Hal mar ayaan qalaadada ku celinaya, waan shiidaa saxaabe insha Allah.
Maantana asxaab soo si fiican usoo shiiday. Dablad ayaan soo qaatay waan ku shubayaa. Dhalada yareed ayaan soo qaatay oo kajabka ka dhamaaday. Kadib ku shubanayaan ku dhahay firinjeerkaas ka gashanaysaa, waqtigaa doontid iska cuni kartaa. Tijaabiya asxaaba insha Allah. Laba dhalaan ku shubayaa, dhaladan iyo dhala oo iyada la eg leh. Marka mid kale kusoo xaliya iyo haray, mid kale kusoo shubayaa. Diyaar waa asxaabe. Waatana asxaabe, baradhadii iyo kajabka sidaas ayay noogu soo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Tijaabiya idinkana. Labadan dhal ayaan kusoo shubay. Kadib markaas sidaas dhalada ugu shubta, firinjeerka iska gashanay ilaa week ilaa 2 week ka badan ha haysanin. Ilaa shirkadaha soo sameynaya kajabka waxay sameeyaan daawo oo ka ilaalinaysa inay wixii ay halaabaan ayaa lagu soo daraa. Marka maadaama aanay haysanin waxyaabahaas anaga oo caadi inaan iska sameysana aan rabno, bas wax yar oo kugu filan ilaa week 2 week kugu filan la sameysanaysaa bas. Kadib haday ay dhamaato haddana waa iska sameysana, firinjeerka iska gashanaysaa. Ilaa 2 week ka badan ha haysan insha Allah, inay halaawdaa laga baqaayo soo maahan. Marka wax fudud waaye, tijaabiya asxaab insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeyaa, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii share gareysaan insha Allah. Waxaa isku ognahay videogan video doonta.